Nimanka siyaasiyiintiina Hiraabow, anaa idinku fariisinaya. Aabbihin dhakada ka wase, dadka kama caqli badnidin, kamana aqoon badnidina, ka fariista. Hawiyihii kalaa idin inkaaray oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhanaa idin inkaartay oo ummadoo dhanaa idin wada inkaaray. Xasanoo miiran baana idin soo hogaamiyey iyo Cali Kamas weyno caawa Shabaab ah. War Hirshabeelle kulligood waa wada Shabaab. Maa ka saara masaajidka Cali Guduud? Shabaabka waa la saara. Shabaabaan adika ahayn wallahi inuusan jirin. Xasanow, adika dhan baa Shabaab ah, ilaa guryihiinaa Shabaabka laga quudiyaa. War ninka Hormuud haysta miyuusan taleefonka furihiisa wada haysanin? Miyayna shuraa ka wada ahayn oo laba shaatiilaal aadna wada ahayn? Macalla wejiyadiina eh miyaydnan ahayn? Hormuud maxay xukuntaa waryaha? Siimkaarka ninka laga qaataa asaga ma yahay? Ninka lacagta qaataa asaga ma yahay? Shaatiga dhinacna ma usoo bedelataan, dhinacna ma usoo xirataan? Shabaab oo dhan markii la fiiriyana, wallaahi oo bilahi, waa nimankiina Hiraab ee siyaasiyiinta ah. Adeerow, cid wax idinku daran karta lama arko. Ordugaana inuu qabiil inta soo raaco uu qabiil u duqeeyo, cid ka yeelaysa lama arko. Adeer, Lafta Gare waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Anaa kuleh laq sidii xabad kaniiniya u laq. Xasan Lafta Gare waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wiilasha Daraawiishta ah oo ciidanka bannaanka joogana dalkooday difaacayaan. Waxba Urdugaan maalin walba ha usoo kaxaynin. Maata caana lebaad wadatiin. Car adinkoo keligiina soo aada wiilasha yarka. Car anaa idin caraadiye. Waa kan ilaa saakaya erboradii xataa aad ka wada degi weysan intay hoobiyo keliya idinku garaaceen adinkoo macal diyaaradihiina wadata. Adeer, ciidda ninka iskale baa haraya, xaaqina waa dhammaanaya. Nin caawa Jawhar ka yimid ee Xamar meel ka shishaysa yimid, wallaahi uusan Baydhaba intuu ka wacdiyo uusan taariikh ka qabanaynin. Adeer, adikaa baxaysaan. Ha, waxaa lagu leeyahay, ha, dawladdi waa dhaqaaqday, ha, doorasho xisbiyaa la galowhaya. Xis shimbir sixiraad wadataa, shimbir sixira kuuna socon maysa adeer, taayadaa shaqaynaysa. Xida haasha shiiqa barakaysa, shiiqa shaydaanka aweeye, shiiqa shaydaanka ah, shiiqa ehlu naarka aweeye. Aadan garam garam dhaysta weyn leh, naaguu ka bahoro weyn yahay. Adeer, annagaa idin caayayna. Waxa u shaqeeya oo dhan waa madaxaa ifuran oo gurigiisa duqaynaya oo inuu yahay in kaleba aan ogeyn oo Shabaabka ah. Ordugaanse hadduu Shabaab la shaqaynayo, hadday noo taallaa hadda. Ha, hadduu Shabaab la shaqaynayo oo maalin walba Shabaab uu soo raacayo oo dadka uu u dilayo Shabaab, hadday noo taallaa. Wallaahi iyo bilaahi, kulligood waa wada Shabaab. Lacagtaa la wada qaybsadaa. Hormuud odaga aha ah. War taleefonka aan anaa siimkaan ku haystay, markaad goosanaysid ma goosan kartid. Maxay to aqoonsi la-aan ma goysan kartid. Nimanka ayda ku jiraan Hormuud lambarkooday wada haystaan. War ma nimankaasaan Shabaab ahayn? War ma Xasan Shiiqaan Shabaab ahayn? Maa gurigiisa gadaal ugu noqdo? Maxaa cidahan islaameed uga uray? Maxaa uga uray cidahan islaameed? Adeer, dadku annagay nala dhasheen. Xasan, wax badan baa dadaad inta laysaan maydkooda kor timaadeen barateene. Annagay dadku nala dhasheen. Beentaana weeye beentaa. Doorasho qof iyo coda lama galaya, doorasho dadban 4.5 kaan rabnaa inaan aadno. Maxaan ku qabnay? Cid idinla noolaata waa la waayey. Ilaa Galmura waa la idinla noolaan waayey. Dhul dadku booba, dhul qabsada, inta ku booda koobka biyaha ah, qoriga aad wadataan dhiga, waa la idinka waayey. Handadaadu dadka waa u dheertay. War tuugo isku timid baa tahay. Xasan se aniguma waxaan saaka weydiiyaa asaga iyo Abshirunaasa weyne oo gabar yar u xiran, miyaan saakaan wax weydiiyaa? Aga adke waxa waay afka aawa Abshirunaasa weyne, hormuunka naagu uu ku badan yahay. Gabadhiisu caawa xabsiga inta ku jirto ayadoo dhibaataysan ay dhex fadhido. Abshirunaasa weyne, kaalay, hormoonka naasa naagaha kugu badan. Markaad socotay marada xoog buluq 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 ay ka siinaysid. Markaasaa lagu leeyahay gudaamiya ku-xigeenkii waaye. Dirna ma ihid, biyamaalna ma ihid, anaa kule caawa ma ihid. Sheegatada Sacdiye ku dhex nool baa tahay. Waryaa, annagaa ku nin, wallaahi waa ku soo ogaaday iyo bilaahi inaadan Biyamaal biyuura aadan ahayn. Adeer, waa galay baashaa, waa soo baaray. Wallaahi oo bilaahi inaadan ahayn Biyamaal biyuur ah, inaadan ahayn. Lafta Sacdiye ay tahay qaadunkii u shaqaynayay baa ku dhalay. Waryaa, nagaa kuu sheegayna. Waryaa, runta aygi ku dhala wase gabar yaroo masaakiina baa waryaa kugu xiran, xabsiga kugu jirta. Dawladdu aaway? Dawladee adaa lagaa.
Dhihin madaxweyne mana kulihi. 40 sano iyo sanadkan inta ka hartay hogaamiye kooxeed mooryaan ah oo tuugaan ku aqaana, Xasano, oo ka dhays weyn naagaha, ha naagaha ka dhays weyn, oo markuu khudbadaynaya afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqal, oo qabyaaladu intay biyo dhigatay ay biyo fadhiisatay baa tahay, oo hooyooyinka masaakiinta ah guriga 9 saac oo habeennimo ku jajabiya, ilmaha yaryarkaa xabsiga geeya. Kulligood fiiri, makan ma cunuga cunaa budka la ordayaan ahayn? Cunuga xuna budka la ordaya magaalada Muqdisho jooga oo asagana caloosha ku weyn, baarka weyn lamiyaa Shabaab ahayn oo aan ka imaanin? Wallaahi kulligiin Shabaab baad wada tihiin iyo bilaah. Ha, annagaa idin naqaana, mid mid annagaa idiin naqaana. Ilaahay inaan ka baqna mogay aadana uma noolin. Ha, dowladna ma istaahishaan, mana ihdin. Haykalka dowladeed ma taqaanaan, mana ihdin. Kulligiin Shabaab baad tihiin duurjoog ah oo suud kastoo suudka macno qalada ka fahmay. Laba laba saddex dharbaaxya markii la idiin geliyey, airportka waa la dubiyey, airportka dhulkaa la dhigaya. Lafta Gareen airportka dhulku dhigaya, guryaha iyo meesha aad isugu timaadana dhulkaa la dhigaya. Adeer Raxaweyn, aabihii wase xaaraaya xaaraantu dhashay, waa la idin nabaad guurinaya. Shir baa Xamar ka dhacaya, wuxuu idinkugu imanayaana inayna shirka ka soo qayb geli weeye. Inta gacnaha isqabsataana ku yidhi iska soo saara dadkan annaga inta nala dega ka yimid carre Ilaahay ogee, soo saara, hala soo saara waryaada dadka. Aw Raxweyntii aabihiin wase waa Aamine Eelaayo Qoor Qoor saa u jiidaysa. 100 qofoodaa ii soo dirtay na Aamine Eelaayo maxaa ku waalay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo reer abtigay ah anuu ninaan waa la seexdayoon wax isku darsana maba sheegtaba. Wallaahi maxay gala anii ninkaan waxbaa isku darsanay, waana kala tagnay, shar iyo qayrba. Maxaa iga gala anii ciddiisa iyo dadkiisa? Wax iga quseeya male. Guriga igu dhegan hadday ku jiraan, wallaahi oo bilaahi, kuwa runta oo eelada la-ah waxba igama gelin. Wallahi inaana salaamaynin. Hadday iyagu islaamaan waa salaamaya. Macaadallahi mid guud oo qabiil la sheegta maxaa iga gala ani? Maxaa iga quseeya? Aamine Eelay maxaa ku mayra? Inta lagaa gudbay baa gabadhii habaryartaanu ahaa, marna ayeyda aanu ahaa, Ubax Qurxoon baa hab la siiyey. Adna saa laguma eegin, adoo saa qanjirufo ugu haya. Xagee ku maydha? Kuguma talax tegi karo, laakiin xaggee ku maydha? Maalin walba markaad mid ag istaagtid, wallaahi reer abtigay weeye iyo bilaahi, ninkaan inta meel anoo taagan asaga uusan islaamin, wallahi inaan islaamayn. Adna maalintaydaan asaga saa uga dulboodaya. Maxaa iga quseeya hadduu islaamo? Ina abti intuu yidhaahdo salaan islaamo, waa salaamaya. Hadduu derbiyada ka boodana, derbiyadan ka boodaya maalintayda. Oo Cristiano non beer dara Talyaani baa yiri baalkan waa ku galo, ciddaan ku raacna ku raaci mayo, Xasanaan ku raaci lahaa. Haddii baal dad lagu raacayo kuma raaca anigu, balasigaygu ma dhigo. Intoo dhan aniga ilama wada jiifan. Hal ninaan wax isku darsanay, wixii aan isku darsanay waa ku kala dhaqaaqanay, xisaabtii waa kala guranay, waxaan isku sheeg sheegana waa idab darro. Waxaan ku idhi ayadoo caawa ilmahaygu ay taagtaagayn, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, kuwa dad u xigo ayaga la dhasho ehelada la yeela ah, haddaysan ayaga islaamin inaan islaamin, haddaysan ayagu isoo raadsanin inaan raadsanayn. Adeer, dadnimadaydii dhignatigaygaa ka badan habaran iyo ninaan daba ordo. Maxaa ii geeya ani? Igama nasabnimo badna. Saad nin islaamajaatiga Aamina u jiijiidaysay, shame on you baan ku leeyahay. Wallaahi iyo bilaah, anaa yaqiiqisa xishooday. Gobolkaagii baa inta la tegay baa adigina eber lagaa dhig. Wiilkaas wuxuu kuu salaami diiday, gobolkaagii baad burburisay. 70 qoys oo isdhex fadhiyaa ta gurigiinni baad saaka ku duusheen. Hay, markaasaa Qoor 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 leeda, Qoor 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 Qoor, asagoo kuu jeedu isdabaalsiinayay. Ha, wallaahi maxay igu dhajiyu leey? Waxaan reer abtigay anigu waa aqaanaa. Adna baal baa igalo, ilmaan u dhala, ilmaan u dhala, meeshaan lama cayaaro. Racweyn aabbihin wasee, raaca ciidankiina. Diyaaradaha waxaa la idinkugu kicinayaa, magaciinaa la tirtirayaa. Kaca aabbihin wasee, raaca wiilashiina. Daad dal iyo dabad u joogtaan, xan iyo taabad bay saa ka taagan tahay. Ninka inta gurigiisii aan gadaal ugu noqon ee Shabaab diida inuu ka saaray, inuu gurigaaga inta yimaado u yiraa Baraawana anaale, kana anaale, xan iyo taabad bay idinku taadiya biyo maalka iyo reer Baraawa iyo Raxaweyntiina meesha wada degan. Waryaada iska kiciya mooryaanta, kiciya mooryaanta. Anaa idina waa amarkayga. Lafta Gareennimaan ahayn dalkan ma maamulayo.
Niyow, hawaalanina adeer. Wiilasha Daraawiishta ah ee ciidanka ah, duurjooga ma-aana, waa wiilasha ciidanka ah oo wallaahi ah. Beesha caalamka oo dhan annagaa riboodkooda u gudbinay inay wiilal Soomaaliyeed yihiin, inay dalkooda difaacanayaan, in diyaarada lagu kiciyo, in diyaarada maalin walba ay weeraraan. Adeerow, annagaa waraaqaha qoran caalamkana u dirnay. Xasan hebelaha Mandheere ka yimid, Mandheere wixii ka yimid waxba nagama gelinin. Maxaa ku yidhi? Wallaahi inuu Lafta Gareen madaxweynaha uu yahay, wiilashuna aysan Shabaab ayna Shabaab adiku aatiin. Warqadahooda annagaa dirnay, afan annagu adinka idinkaga hormarnayna saaka lama yeelayo. Odaga Turkiga ah, shidaalkayaga ma qodi kartid. Kulligeen Siciid ayeeyaa madaxweyne noo ah. Puntland baan isugu tegaynaa. Siciid ayeeyaa madaxweyne noo ah. Caalamkana hubbaan weydiisanaynaa aan kugu duqayno, waa isfara saaraynaa. Xasan Mooryaan taaka intaa leeg ah oo dhul ama dhiibi kara iyo shidaal. Xamse Cambaare, gaaridii Nebiga ma ogid. Haddaad carar nin dowladeed aad tahay oo nin anaa ku caraadiya gabadha xabsiga ku jirta ord soo daa. Habar waxaan arkaya bushuq bashaq lahaydoo tiri hooyooyinka qaranka baa aniga la ii doortay, inta laba naasood iyo kurtun soo dhigtay. Aniga waxwaa hooyooyinka qaranka, hooyooyinka qaranka Xasan ma keeni karo. Xasan asagaa expire ah. Batuulo Axmed Gaballaa ah, ku-xigeenkeedana Warsan baa layaa Warsan maya. Xasan iyo Xamse geeridii Nebiga ma oga, waxna ma dhiibi karaan. Waa mooryaan meel isugu timid weeye. Batuulaa ka ah gabdhaha qaranka Soomaaliyeed waxa u ah nin annaga nooma yeeriyo hingaad. Waaba tuugada gaanka oo mooryaanta oo guriga gabdhaha inta ku fadhiistay casar iyo cisho ku kaadiye. Waxaa usoo noqonayaa Biyamaal. Aabihi wasee kor isku qaada macal jareertiin xaaraan yahay, wada sanka wada barbaroonigaa leh. Anaa saa sanka waaweyn, qaybtiina sanka weynlana musbaar baan saa dabada idinkaga gelinaya, qaybtiina sanka yarnana basbaas baan idinku shubaya. Kor isku qaada shaksiga Biyamaalka ahu. Gabadhaanu maxay ku xiran tahay? Abshirow oo Biyamaal ahayn muxuu gabadhaa yartaa ku haystaa? Naasa weyne muxuu ku haystaa gabadha yartaa? Biyamaal aabihin wase maxay ku haystaan? Maalin walba guryihiinaa laydinkuga hanjibaa, adigoo ilaa heer boqortooyo soo ahaa, adigoo Talyaani koonfurta Soomaaliya ninka la dagaalamay oo taariikhda xusta adika ay tahay, baad saakay Hawiye ka yimid, Hiraab ka yimid, ilaa Jawhar ka yimid iyo Calyaaro baa waxay ku leeyihin halkaan baa waxaan ku leenaa baalkii aakhire iyo adduun midaad la joogtaan male. Aawe dirta cunta aabbooda wasaan xaaraamiyaya isku.